Guys, waa iska ogaa markii la yidhi Maa'ida ciyaarta ku guuleysatay inuu Asad maskaxda ay ku guuleysatay inuu Asad uu lahaa, sababtoo ah markii oo gameka oo bilaabanayay oo wax yar socda wuxuu yidhi gameka nasiibka ma samayn kartiin, energyga ma samayn kartiin, pressure idin saaran, saa la ajligeed haddaa isku raacdiin waa la iska dhaafi karaa energyga. Diimiina energyga ku fiicanta, Maa'idina qaybta nasiibkay ku fiicanta. Marka qaybtii sheekii oo energyga ahayd aa meesha laga saaray si nasiibkii loo wado. Ala Asada, Asad meel dadka ay dareemi karin oo wax ka wadaa. Marka kalena wuxuu leeyahay dadku saysan nooga shakinin, gadaal ha fiirin, ha ka dhicin, inta ha yeelin, wax ka jira ha yaraatee ma lahan. Gameka inay sheekii Maa'ida guuleysato uu la rabay, saa liajligeeda geemamkii dhan ay ku fiicneed Diimi ciyaarta waa laga reebay. Iyadana way isgaadho oo kalsooni maysan ku taagnayn, maadaama la cabsi geliyay waxay istiri waxaa laga yaabaa inaa sheekii energygan awoodi weysid, saa liajligeed waa inaa iska dhaaftaa camal.
Energy wuxuu noqon karaa oo hadda ii qoran.
Energyga saa darteeda oo uga dhaaf. Hadda barnaamijkan xariga oo dhexda laiskaga xiraa laisku jiidaa waa looga guuleysan lahaa, swimming poolka waa looga guuleysan lahaa Maa'ido, waxyaabahaas ay ka siinin dhan waa laga dhaafay. Diimi saasay isku gaad, saa liajligeeda looga guuleystay.
Hayaa jooskan waxaa waaye.
Jooska maadaama na siisay mugtahay.
Ha, jooska laakiin.
Haa, wadnaha saa'idoona xanuunaa, pressurekana waa iska fahmi karaan dadka.
Sax.
Marka
Pressureka iska fahmi karaan kula, wadnahan saaid oo noo xanuunaya. That means ani kuma fiicni waa barnaamijka energyga, saa liajligeeda waa inaa iska dhaafno.
Ku
Miskiin ayadana waxay tiri waa kuula raaca. Na maxaa ugu raacday? Saac waa guuleysa laheede, Maa'ida laba lama joogto energy markii la dhahee.
Geemyada nasiibka kale idinku sii wado.
Energyga hadda waa noo sheegtay.
Geemyada nasiibkan wuuba ogaabay inay Maa'ido ee gameka nasiibka ku fiicanta, saa liajligeeda uu u sameeyey gameka nasiibka oo meesha uga xoojiyey. Asada al asad saa ugu garanaya aniga.
Miya oo wixii nasiibkaan sii dhammaystiran? Okay, dhib male.
Nasiibka la dhamaystiray inay Maa'ido guuleysato sooma keenino.
Kuku war igsiiya.
Ay guys, warkiisa.
Gameka ka warama, gameka marka oo ciyaarta ugu jiro aan bixira mase ii difaacday. Alla mawlaashiya qurux badan. Wallahi ma kaa kabtami, yaa ka fiicne, ma kaa kabtami baadi alaadiga.
Maayidoo kale maxaa kugu dhacay gabartan? Ani gabadhan iyadaa ku tashanayna mogtii anag dhumarkaa ayada inay badanaysa waaba ogeenba, because lucky keliya haysano ayada waayo inay badanayso horta daah ma.
Aan lahayn ani guuleysan lahayn mogtay, waa lii saari lahaa.
Adigana nasiibkaagu waayo wax ma laga qaban karo. Markaa gabadha nasiibkeeda wax ma laga qaban karo, maasha Allah, inay guuleysato gabadha u qalantay ahayd makasteen. So anoo meesha jooga seema ida lagu saaraa idinka muwaalintii maqcul maba ahabe maxaan ku dhici.
Wallahi been.
Soconayninbo waaba waalanahay markaas, okay ma ihi. Marka hadda alxamdulilah, Ilaahay aa qof oo nagamidana oo bixiyeyba, markaas dii kale markaas oo aana la gelin lahaa, maadaama dadkii soo yararaadeen. Marka hore dadka badan joogeen, okay ahayd.
Guys, wax walba alxamdulilah waaye. Wixii qornaa aa dhacay.
Gamekii weyn.
Maa'ida xabiibti, kaa ku nasiibso, ha siinin. Insha Allah kaaga ku guuleysanaysay een ha siinin. Ha ka wada anaa qalqalo wallahi. Ana Maa'ido anaa qalqale, boga i xanuun wallahi. Ha welwelin. Hay Maa'ido, kaa ku nasiibso, ha welwelin. Bismillaah. Wallahi ke gameka calo xanuun waa qalbiga xanuun. Maa'ido waa kula ooyra waa. Maa'ido, kaa ku nasiibso, tawakal cala Allah dheh. Insha Allah adaa guuleysanaysa gamekan.
Oh my God, caadi waa Maa'ida. It's fine. This is a game. Ninkii tag nasiib waa. Waa waray go'aan ay qaadatay ugu dambeyn oo iidan raali ay ka tahay Diima oo.
Way kala wareegsadeen. Gacanta saara. One, two, three, go. Marka idinta ayaa kor u qaadaysaa.
Alla Maa'idooy, kaagaa ku nasiibsan lahayd. Bismillaah, insha Allah adaa guuleysanaysid. Yes, alla kaada. Yes, Maido. والله والله calooshaa hortu bugaa xanuunay. Maido kaca, waa soo bareejeysay 5-5.
Okay, Mimi, waxaan dheelaynaa gameka oo lambarska. Lambaraa qabsanaa, lambaraa qabsanaa. Waa fahamsantahay challenge TikTok waay. Hay, lambar qabso.
Waa qabsaday.
Anigana waa qabsaday.
Okay, bilaab mase bilaabe?
Bilow caadi waay.
Okay, lambarkaaga 50 ka koreeya?
Uu ka koraya. Okay, Mimi, lambarkaaga 70 miya?
Maya, oo ka koreeya.
Uu ka koreeya.
Okay, lambarkaaga 88 miya?
Uu ka koreeya. Lambarkaaga 70 ka koreeya.
Ah.
Okay, lambarkaaga 86 miya?
Oo ka koreeya.
Ay, weydiiye.
Lambarkaaga 97 miya?
May, uu ka hooseeya. Okay, lambarkaaga 86 ka koreeyaa dhahday. Lambarkaaga 90 miya?
Oo ka hooseeya. Lambarkaaga 70 95 miya?
Maya, uu ka hooseeya.
Saamino.
Walaa uu qoraya dee lambarka.
Haye.
Okay, lambarkaaga way khalkhalinaysaa, 80, 90 uu ka hooseeya ay dhahday, sax?
Ha.
Okay, lambarkaaga 89 miya?
Waa la qiyaam. Wallahi yeelay, yeelay, wallahi.
Haye, sheeg lambarkeyga.
Lambarkaaga 94 miya?
Maya.
92.
Maya.
Hee, 90 laftirkiis miya?
Maya.
Acuudu billah.
Maxaa u dhawaatay?
91.
Maya.
97na waa iga diiday.
Maya, uu ka hooseeya.
96. 95 waa diiday. 94, 93.
Ah.
Baa iigu celino abaa.
Muxuu celina?
Ah.
Haye, kaaga TikTok-kaaga gelinayna.
Haye, keega soo qabanaysa.
Haye, diyaar. Ninka ka badiyey.
Ugu dambayntii Maa'ido oo 2000 ee dollar ku guulaysatay kadib markii wax badan geemkii dhammaaday dartiisa ay u oysay. Inta geemka uu socday, dadkii taageeraha u ahaa oo dhan wadnaha ayay farta ku hayeen, maadaama sheekada final ay taagneed. Ree Ooyay garabkeeda ayay wada ahaayeen, farxadda guushana way la qaybsadeen, inkastoo shaaftada la wada qaybsan doono. Dadka badankooda Ree Ooyay iyo Maa'ide ayay wateen, maadaama Maa'ide ay ahayd qofta keliya ee geemka qurxinaysay. Maa'ide dadka dhan ay ka yaabsatay ayay taagan tahay to ay ag fadhiso. Mar kan oo kale shaydaantii Beelamafi ahayd waxay dhihi jirtay Mayko Gali. Gabadha keliya ee Ree Ooyay ay ku tiirsan yihiin oo noqotay Maa'ide Abshir, kadib markii badana ayadale ay soo kacdo. Inta kale geemka markhaati ayay ka yihiin, haddaysan Maa'ide ahaan lahayn hal mar xitaa ma aysan guulaysan lahayn. Xaa ka xun tiim dhan oo hal gabar leh ku tiirsan, arrinkaasna wax lala yaabay ayay noqotay. Ree Ooyay geemkii ugu dambeeyey waa laga badiyey, bootadoodna waxay u muuqataa mid meel la saari doono. Kuwaasba awal FC Emotion ay ahaayeen ayay taagan tahay to ay ag fadhiso. Mar kan oo kale shaydaantii Beelamafi ahayd waxay dhihi jirtay Mayko Gali. Kuku siday u difaacday Maa'ido intii aragtay la ka sheekayn karto, kadib markii ay rabtay saaxiibteeda inay geemka u soo gudubto. Ree Ooyay siday isku jecel yihiin, weliba ay isu garab taagan yihiin, xitaa tiimka kale isuma garab istaagno. Heblaayo saaxiibtinimada wax ka taqaana haddaa maqli jirtay, meel kale ha ka raadin ee waa xidigtan Kuku ah. Inkastoo Kuku ay hartay, balse saaxiibteed ayay sii riixday. Ree commentisteedna badankooda Ree Ooyay ayay wataan. Maa'idadaba inuu Asad wataa uga shakisanahay ayay taagan tahay to ay ag fadhiso. Mar kan oo kale shaydaantii Beelamafi ahayd waxay dhihi jirtay Mayko Gali.